وأصلي وأسلم على رسوله المصطفى وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan culimmadu waxay ii sheegeen in aan wixii Ilaahay naga waafajiyo ka hadallo cilmiga barashadiisa, fadliga ay leedahay iyo inaan ahmiyad siino. Waana dadkii khidmada ku jiray uun dadka dhagaysanaya. Waxay fiicnaan lahayd dadka aan u jeedin inay aada iyo aad loogu baraarujiyo, laakiin mihnadaa qofku uu ku jiro haddii laftigeeda looga sheekeeyo uun wax ku saabsan, dee waa taxdiid iyo dhiirigelin iyo boorin unbay noqonaysaa. Marka cilmiga barashadiisu, saad ogtihiin, innagu waxaa nahay ummad ummatulmuxamadiya la yidhaahdo, aakhir alumami wa khayr alumam ah, ummadihii u dambeysay uguna khayr badnayd. Dan la inoo abuuraa jirta, Ilaahayna uu ka sheekeeyey. Waxaa Alla inoo abuuray cibaadadiisiiyo inaan caabudno weeye. Cibaadana cilmi la'aan suuroobi mayso, oo dee waynu aragnayoo wax kastaaba sidaas ah, camal kasta oo la qabto dunyan wa ukhran, wax alliyaala wuxuu ku saabsan yahay ma asaxayo bikayri cilmi, saanu aragnay. Xitaa haddii aynu uga qiyaas qaadanno maadaadka dunyawiga ahan qabanayno, ma asaxayo waxaan cilmi loo lahayn inaan qabanno. Guri ma dhisi karayno, gaari lama wadi karayo, wax liyaala wax la qabanayo masnuucaadka caadigaa ma jiro. Marka shaqadii weyneyd ee masiirka abadiga ah ku saabsanayd ee aakhiro ee iyada laynoo abuuray inay markaa cilmi la'aan soconayso, caqli saxiixa iyo fikir saliima midna odhan maayo. Marka waxaa muhiim ah waqtiganan hadda joognana, waqti walba wuxuu leeyahay xaalaad u gooni ah. Asminadii tagtay, rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, taariikha hijratihi 1400 iyo waxaynu ku jirnaa 40 iyo dheeri ayaynu ku jirnaa. Wakhtiga intaa le-eg tadawuraadkii imanayay iyo tagayuraadkii asminada kala duwan iyo makhluuqa Ilaahay ku dhex abuuray ay samaynayeen, waxaynaan isaga sheekaynayn baa jiro oo waaqican hadda jira. Waaqican aan hadda joogno, zamankeennan, waxaa jira fitan laa yaslam minha ila duu cilmi, kama nabadgeli karo qof aan cilmi lahayn. Sababtu waxa weeye, siaad og tihiin, waxyigii rasuulkeenna suuban kusoo degayay calayhi salaatu wasalaam dhammaantii wuxuu ahaa cilmi, diin buu ahaa iyo cilmi. Wixii nabigeenna laga dhaxlayna kaasuu ahaa. Wakhtigii nabigeenna aayaadka qur'aanka ee bayinaadka ay ku soo degayeen, waxyaabihii nabiga lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa dadkani in qaabkii ay cilmiga u baran lahaayeen looga sheekeeyey oo loo sheegay ina inay cilmiga barato, ina ay u digaan kuwa cilmiga soo bartay ooy u sheegaan oo diinta baraan. Wakhtigaasi wakhtigiisu ah. Markaa fataawo kala duwani ma jirin. Xabiibkeennaa suuban calayhi salaatu wasalaamu waxyigu ku soo degayo iyo mutacalimiintii oo asxaabu rasuulillaahi rijaalan wa nisaa'an ah oo dhammaan nabiga amarkiisa qaadanaya, oo halkaa fatwo caalam alislaami ay ka baxayso ayaa lalahaa: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Laakiin maanta zamankan tamaaman wadcigaa ma aha, waa khilaafsan yahay, bilkuliya u khilaafsan yahay. Fataawa mukhtalifa, kullun mustaqilun bira'sih, qof walba madaxiisu u sii daysan yahay. Waad ogtihiin, hadduu rabo rabitaankiisu aayadda ku fasir, hadduu rabo rabitaankiisu xadiid kaaga dhigiba, manhajuu isagu leeyahay ayuu kaaga diin dhigi. Dabeedna maxaa, kayfa taslam, adu seed ku nabadgelaysaa? Markaa fataawa mukhtalifa. Wa an tatacallama alcilm laa yunabi'uka mithlu khabiir. Cilmiga waa inaad barataa oo aan cidina fatwa baadila ah ama hadday rabto sadiida oo sawaaba, laakiin adiga iltibaas kaagaga jiro, jaha allayaala jahay u socotiyo waxay ka socotiyo, hadhowna wadaad hebel baa sidan laha, ku kalaana sidanuu lahaa. Nina cilmiga kuma soo dhalan. Muhiimaddu waxa weeye in qofka muslimka inuu cilmiga barto, oo cilmiga madaano iyo meeluu leeyihi. Innaga daraasadan aynu akhrisanno, silsiladan cilmiga waxay ka soo bilaabatay xabiibkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd mutadaawala, qofba qof siduu uga qaadayay. Innaga culimmadeennii wanaagsaneed ee rabbaaniyiinta ahayd ee raasikhiinta ku ahaa cilmiga, ee musanifiinta ahaa iyo mudarisiinta ahaa ayaynu ka soo gaadhnay cilmiga, iyagoo sidaa uun ummadda u badbaadinaya, iyagoo sidaa ula dagaalamaya waxaan diin ahayn oo dhan. Ummaddaanu iyadoo oo dee aan xadaara baladiya jirin oo aanay jirin tashiilaad, ayaa rag dadaal galeen diineed. Markaasaa waxay ku guulaysteen ummaddan afkaartooda in lagu toosiyo qiyamka islaamiga ah, diintooda in islaam laga dhigo, inxiraaf inuuna meel la ka gelin. Qofka isagoon cashaa waqada haysan ayaa waxaa ahayd inuu miyiga qofka joogaay uu haysto muctaqad saxiixa ah min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisana uu ka haysto. Sababkaana ay lahaayeen culamaa'una alcaamiliina bicilmihim almucallimiina diintan ummadda fahamkeedii saxiixa ah kaga soo dhaadhiciyey. Innaga maanta wax cusub ma wadanno, waxaan wadannaa dariiqaas seen u noolaynaa, sidee baynu xadaaradda jirta ee ula jaanqaadsiinaa, xukunkani sidee yaduuru maca cilatihi ku noqdaa, xaalaad ka jira miyaan ahayn innagu intaan isu xilqaanno inaan ku tadbiiqino shareecadeenna, daraa'iqdaa iyo waddooyinkan highwayada iyo baabuurta istaba maraya, daa'iraadka jawiga duulaya, inaan inagu dabeetana inagoo culimadeenna iyo cilmigeenna iyo diinteenna iyo dhaxalkeedii wadanna inaan tadbiiqno, la falgallo xaalaadka xadaran wa badwa, aynu samayno miyi iyo magaalaba xaalka aan samayno. Daraasadda cilmiga ah inay sii socon ma hubno, inaan ka faa'iidaysano culimmadaasi khidmada ee markii hore aan ognahay qofka xerowga ah inta tago inuu tago meel kale, iqliim kale, aqdaar kale, dabiico uuna garanaynin, meelo haddii rabo isaga oo aad nasaahe iyo sharaf iyo cizatu nafsi ku soo koray dawarse in la yidhaahdo, oo ugu dulqaato farsamada litacallumi diinihi wa cilmihi, uu ugu dulqaato oo isla falgalo xaalaadkaas dadku wax ku baran jiray. Weligiina cid inaan wax weydiisan baa dhacaysa. Eeg hadda bay-ada uu ku koray xerowgaas, cid wax la weydiisto iyo cid loo baryootamo iyo cid iska daaye biyaha ay cabbi inay ku adkayd baa u badanta. Markaasuu cilmiga inuu barto ugu dulqaatay, inuu saxan qaato ummaddaa inba wax igu rid yidhaah ayuu ugu dulqaatay. Maanta tashiilaadka jira, latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, qiyaamada waxaan waa la ina weydiin doonaa tashiilaadka. Xataa maxaan ku idhaahdaa, wasaa'ilkan iclaamiga ee hadda jira, inkastoo istikhdaamkeedii dhinac walba loo jiiday oo qofba suu rabo u adeegsaday, haddana qofkii cilmi ahaan uga faa'iidaystaayey wax badan ayay saacidaysaa oo qabanaysaa oo la weelaynaysaa oo garab geli kartaa. Nicmo kasta oo Ilaahay inoogu nicmeeyey waa la ina weydiinoo nicmadaasi sidii aynu ula falgallay, inaan ku badraannay oon ku kibirnay oon isku dulmino, ku xaqdarra isticmaalnay, iyo inaan dariiqii xaq aha iyo sawaabkii iyo sidii loogu talagalay. Ilaa innaga waxaa laynoogu talagalay dariiqaa toosan iyo nahjiga xabiibkeenu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Khidmada ugu qaalisan ee qof cimrigiisa ku lumiyo waa khidmatu diinina. Diinkeennuna wuxuu ku badbaadi keliya waa tacallum alcilmi, khalaas. Wa ilaa cid kasta talawuth ula iman lahayd, cid kasta tabdiil iyo taxriif ku dayi lahayd, cid kasta axkaamtiisa wasakhayn lahayd oo dhibaataad u geysan lahayd.
Haddii aan cilmigiyo ehelkiisu badbaadinayn diinkeennan, diinku waa ismul macnaa, daatadan ilaalinaysaa inay inaga noqotaa loo baahan yahay, inaan barasho ku ilaalinaa loo baahan yahay, xifdi inaan ku ilaalinaa loo baahan yahay, qiyam iyo akhlaaq uu leeyahay inaan ku ilaalinayo, ixtiraam iyo taqdiir jiri jirto. Waxyaaba wax lagu barto ugu weyn zamankan waxaa lumay oo meesaaxada ka baxay wixii la odhan jiray ixtiraam iyo taqdiirkii culammadu lahaan jireen, waana sababka ugu culusee sababa inaan waxba la baran. Anu waxaan soo gaadhay shakhsiyan iyadoo sheekha ama culimmada qofka wax noo aqrinaya aan sidii saxaabadu nabiga ay dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam, daymada in lagu xado mooyaan, daymada aad eegayso sheekha in lagu xado ay xatooye kaagaga dhacda mooyaane, aadan maxaanku idhahdaa eegma aad ka bogata eegi karin, ijlaalan wa tawqiiran lishaykhi ayaan soo dabeedna ixtiraamkaasi waa kii nabiga iyo saxaabadiisa laga dhaxlay. Waa sababkii cilmiga koow waxay yidhaahdaan culimmadu, koow wax kasta biqadri taqdiir waxtiraamin idil fataa xasba ictiqaad. Ictiqaadku ma biyo lacabiba ilaa wax kale ma ahee. Ictiqaadkan la sheegayaay waa damiirka iyo nafta wax aad ku xaraysood ama cadamo u yeeshay ama inxidaad iyo tadacduc intaad ku rido dhulka la gashay, dabeetana khalaas noqday. Ictiqaadku waa unsaas, jaha walbuu gali karaa. Masaajidkanaad ictiqaad u samayn karta, gogoshaad u samayn kartaa, salaadaad u samayn kartaa. Ictiqaadku shayga keliyahee wax koriye ridana weeye. Marka ictiqaadkeennu wuu fiicnaa azminadii hore, laakiin zamankan maadaama ay fataawaa mukhtalifa ay iska bateen, qof waliba istiqlaalkiisa uu dee diintii ku wado, ayaa waxaa badatay kullu mina inuu noqdo sheikh mustaqilun bira'sihi. Sidaasina wadcigiyo bay'ada aan la yidhaahdo dee iyadii baa sida wadato, qof walba culimu iska noqon karaaye. Idaacadda yar baan wax weydiinayaaba, Sheekh Google ayaaba meesha taagane, sheekhii Sheekh Google ahaa ayaaba halkay joogee, ciddan wax weydiinee kale maxay tahay ayaa suuragala inuu qofku yidhaahdo. Marka cilmigan waa sababu dukhuulina aljanna, waa sababu mardaati illaahi jala jalaaluh, waa sababu najaatina yowma laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waa sababka aan kaga lugbixi karno su'aasha koowaad ee qabriga kula kulmayno. Mashaakilka jira ee adduunkan iyo mixankan iswada dabraynaya ee xataa ay isku dayayaan gaaladu inay ka faa'iidaystaan furaska muslimiinta iyo kala baahsanidooda iyo dhibaatada dhex taalla, waxaad kaga badbaadi karto waa cilmi barasho. Horta bal naftaada u baro wax, adigu badbaad, markaasaad isku dayi karaysaa muslimiinta inaad wax la qabato, badbaadiso, adu dad wax barto, u sheegto sida lagu nabadgeli kara, aad waxuun ka soo saarto. Amaa adigii oon dhisnayn, oon cilmi ahaan u dhisnayn, oon caqiide ahaan u dhisnayn, oon dee gebigaagu saxnayn. Xataa waxaa jirta kayfiyaad baa jirta, kayfiyaatu tacallum la odhan jiray. Culimmadeenu manaahij bay inoo jeexeen, soo maa? Qaabka tacallumka annagoo geeda hoostood joognay culimmadu ina bari jireen. Maanta ma hayno, saad ogtihiinba, kayfiya tacallum. Xataa wax hadday culimmada diyaar la tahay isku mashquulinaya. Sababku waa maxay? Ahmiyadda cilmigaa iska yar. Bal waxaa batayba diintii in loo barto lidunya. Waa balse unu baro. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegay: calimna alcilma ligayr illahi faaba alcilmu ila Allah. Cilmi haddaad baratay isaga meelu kuu qaadiye, bal horta cilmi xaree, yaa cilmi baro, meelunbuu kuu qaadiye. Cilmi haddaad rabto rag iskaga celi dhaho, yaan lagugu gabanin dhehe. Markaad cilmiga barato qaa'idku isagu noqon, marka dambe cidma hogaamiso. Marka bal horta cilmiga baro oo xilaqul cilmiga soo fadhiiso oo naftaada badbaadadeeda iyo nabadgelyadeeda ku talagal, oo fatwadan iska tacaarudaysa jiha walba iska imanaysa, qof walba oo wax fatwoona. Cala alaqal salaada waa ogtihi, salaad waa salaad, waxaa weeye waa camal yowm wa leyla, soo maa? Taariikhuna ama xayaatuna intay jirto laa tasqutu asalaatu mina maadaama caqluhu haabit. Qofka intuu caqligiisu jiro uusan dhaafin caqligu, salaadu ma nagama dhacdo.
Haddana fataawo intee legba ka soo baxday, ama wasaa'il ha noqoto ama maqaasid ha noqoto, intee fataawa isdaba maraysaa? Sana salaada weysada kaa jebini, tanna ma jebinayso, taanaad luminaysa, tanna ma luminayso. Haddaad xarakaadka maanta dhaqdhaqaaqda, wax la yaala wax salaadoo kaa jebin ma jiro. Maxaan ku idhahda, waxaasoo dhan waa inaad kutubtii haddaadan baran, ooda cilmigii baran, ooda fiqhigii baranin, ooda diintii aadan dantii laga lahaaba fahamsanayn, xataa islaamnimadu inay saxiix kuu noqoto yaa sababi karaa? Islaamnimada keliya kelimatu tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu ka horreysiiyey intuuna kelimatu tawxiid inoo sheegin. Faclam annahu laa ilaaha. Maxaa ka horreeya? Faclam laa ilaaha ila allahu. Ilahay kama bilaabin, moogtahay aayadda Qur-aanka waxay wii faclam, horta cilmigeeda war wax fahm, bal soo jeedso ayaa lagu yidhi. Markaad soo jeedsato kadib baa waxdaaniyadii Rabbi lagugu baraarujiyey. Keli noqoshadiisu cilmi bay u baahan tahay. Halkaasay culimmadu waxay leeyihin waxaa laynagu baraarujin oo layna tusayaa kayfiyada Alla loo waxido taxtaaju ilaa cilmi. Tawxiid keliya yaxtaaju ilaa cilmi, daraasuu u baahan yahay. Midda kale, qofka muslimka ah waxaa layna yidhi factabiruu yaa ulil absaar. Iska soconnaa marka haye xaalaadka jira cibro qaata sameeya, waktiga iyo zamanka isbeddelkiisa, xaaladaha isbabedelkooda, ummadda marbajaha u dhaqaaqeeda, dhaqama raacraacu intuu la egyahay, taqaaliidda la haystay baryihii hore. Xadaaraddu waxay gaadhsiisnayd dadka, hadda dadka xataa bay-ada gaalana ha ahaadaan, dhaqanka si sahla ah ummadda loogama qaadi jirin. In alliyaale intii ummaddu ay soo durkaysay, taariikhu rasuulina ka soo durkaysay, dayshka ayaa soo badanaya, fudaydka, waxa fudaydka la dhihaa dayshka, iyo in dhaqanka badiiha iyo si sahlan looga tago, dabeedna diintana lagu khaldo oo durba laga dhaqaaqo ayaa soo badanaysa, soo badanaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aaskiisii ay, maxaan ku idhahdaa, aan laga joogin waxaan usbuuc dhannayn laga joogin ayay bilaabatay in diinta laga tago. Rag baa dadaalay, dadaalkii raggaasi ay dadaaleen bay culimmadeennu ina soo gaadhsiiyeen. Marka laa cudra lana ayuha almuslimuun, cudurdaar ma lihin maanta. Maanta tamkiintii ay noo suurowday, waxbarashadii inoo suurowday, afkeenna wax la inagu barayo, eeg juhdi intee leeg baa ka xasilay qofkii bilaabay luqa Soomaaliya iyo luqa Carabiya in la iswaafajiyo. Juhdi intee leeg bay kugu qaadata isleeda adiga hadda? Bal caqligaaga intaa keliya ka shaqaysay. Hal kitaab baa lagu daalaya oo maanta nahjis waa nahji la sameeyey, hadooga wadda cad oo la maro wey. Markaasaa waxaa laga yaabaa wixii kuu hor laba inuu ku dhibo. Adigu maxaad u malaynaysaa? Yacni qaaciidadan dhan ee qaacidata turjub in qof dadkii saldhigay intee leeg bay dadaal galeen, intee leeg bay juhdi iyo khidmo ummadeed galeen. Waxaasoo tafatiran oo maanta la inoo sheegayo, calaa luqatina la inoogu sheegayo, ayaa inoo yaallo culumtii kala duwanayda. Qof kasta ama ganacsi ha ku jiro, ganacsi ma daa'imaya, moogtahay. Adoo ganacsanaya unbaa lagaa qaadaya ganacsiga, adoo gaadhigaaga wada unbaada furihiisii mar dambe kor u qaadaya oo lagaa jiidaya. Dabeetana dadkaan maal ya amwaalunaa lidawi lmiiraathi najmacuha wa daarunaa likharaabi daari nabniha. Xoolaheenna dad ina dhaxlaan u kulminayna. Fikirkiina halkaasaynu gelinay, isla fikirkii maxaynu gelinay? Waxaynu gelinay waxa kaa haro adduunyada faaniyada qofnaba ku hadhaynba ayaynu wada gelinay. Markaasaynu daartii baqaha iyo waktigii xeesha dheeraa een laga dhammaanayn, laga dhimanaynin, duugoobi haynin, laga bukoonaynin, xaaladda alla xaaladii aad la kulanto aakhiro waa xaalad lagula qastay. Xaaladaasina zawaal ma laha. Zawaalkii dunyawiga ahaayee dabiicaddu, maxaan ku idhaahdaa, bashariyadu dee ay la qabsatay ee marna uu qofku xanuunsanayay, marna fayoobaanayay, markay shida yara timaada inay iska faraj Ilaahay keena ay ahaan jirtay, wixii halkanaa lagaga tegaya, khalaas, macaamilo tamaaman u bedelan baynu u tegi doonaa. Marka cilmiga ay camalkaynu qabanaynayna cilmigaasuu u baahanaya. Dabeedna maalinta qiyaamo qof camal falayay oo camal falayo wax uu qabanayo dee halkan ay u rastaysan tahay shaqo oo sida camal dheer baad qabateen, Oo la yidhi uun camalkaaga waxba kama jiro, adiga iyo qofkaan weligii tukanin isku mid, kan weligii soomin isku mid, kan weligii sadaqa iyo sake la bixinin isku mid. Waa sabab tacmal bigayri cilmi, kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Culimo masiyadeeda waxaa la fahmay innaga waxa laynagu baraarujiyay diinteenno dhan in amri maxay noqotay? Khulaasatu diinina taqwa Allahi tacaala. Soo saas maaha? Diinteennu marka la murtiyeeyo, eeg, murtideedu waxay noqon Allah laga cabsado qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, ha lagaga cabsada Ilaahay. Ilaahay ha laga cabsado mar hadday noqotay, mid kalena ogow, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay dadka ka cabsan waayo waa inta cilmigala keliya, culimada keliya Ilaahay ka cabsan. Inamaadu min adaati alxasri bay ka mid tahay, tufiidu alcumuum. Meeshaa wax lagu kaxeeyey xabad kale ma sii daynayso, dhinac kale wax uga fiigaa ma jiro, in kale oo Ilaahay ka baqaysa ma jirto. Adoo lagu yiri hadda maba jirto, qofna ha aaday bay ka dhigan, hal qofna ha aade, in kale oo Ilaahay ka baqdaa ma jirto oon ahayn. Halkaas wax lagu go'doomiyey culimada keliya. Dee hormadaa Ilaahay ka cabsatay isku dar adigu, Ilaahay qofna gaaruma xigee. Yaa intaa la leeyahay Ilaahay bay ka cabsadaanoo way ka cabsan karaan, waa intaas ismashquulisay ee cilmiga bartay ee markii dadku socday. Yaa wuxuu yidhi Abi Hurayra markii la weydiiyey xadiidka nabiga warintiisa calayhi salaatu wasalaam, ee dee cilmiga faraha badaanes dhaxaltooyada ah ee la yaabeen ee la war xadiidku waxaanu xadiidka maxaa tusa, saxiibtu rasuulallahi mil abwadni buur, ani caloosheedu intay qaadaan nabiga kula saxiibay. Markaad ganacsanayseen ee tijaaraysanayseen ee Shaam aadayseen eed Xijaaz u kala gooshayseen eed Maka iyo Madiine u kala socoteen eed limasaalixi dunyaakum u socoteen, walow raggaa dhammaantood waxay hayeen ay ahayd masaalixu alaakhira. Yani asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ragaynaan camalkooda iyo shaqadooda iyo hawshay hayeen midnayna u gaari karin. Waa rag Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah ku ammaanay, waa masiye aad u culus: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Raggaas Ilaahay waa ka raadi noqday, adigu faraha kala bax. Radia allahu canhum waraduu canhu faanaa yakhduu ilayhim khataa'un buu Sheekh Maxamed Buusiri. Ya see ugu gafayaa ku gafa ragga Ilaahay radia allahu canhum waraduu canhu Qur-aanka uu sheegayo, see ugu gafnaa? Uma gafi karno. Raggaasi khidmadoodu saala haddana isdhaliilayay, iyagu isu dhaliilayay, hadday cilmi tahay, hadday camal tahay, hadday khidmad diineed tahay, adeegga hadday tahay, ayay isu diiday, ay isu dhaliilayay. U fiirso Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ushii nabigu qaaday, ushii nabiga fahm hadda bihadihi siiqa, ushii nabiga ayuu qaaday. Hebel ushii geela uu ku kaxaynaya hebel buu u dhiibay, maqli jirtay. Ficlan buu qaaday. Wallaahi low manacuuni ciqaalan aw canaaqan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaahi laqaataltuhum calaa manci. Asxaabu rasuulillaahi ahlu lcazaa'im markaasay sidaas ku garab galeen oo go'aankaa gaadheen, xataa madaxooda iyo kurkooda ha lagu jaro, ha la laayo, xaalkaasay soo gaadheen. Waad ogtay ahlu riddihii raggii loo diray diinta inay u khidmeeyaan, Abubakar Sidiiq iyo radia allahu tacaala canhu asxaabtiisii isaga la socday ee la safka ahaa, rag baa intay ka hor yimideen yidhi: Rasuulka Ilaahay somaada maqan muxuu ahaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Xaggee ka helay nabiga? Nabiga ducadiisii Abubakar baa noo ducayn, annaga xal siin maynayni, salli calayhim. Nabiga ducaa ku jirtay meesha uu duceey, marka ma helay nebiga. Markaasay ninkii sadaqada loo diray iyagoo isdhiiri gelinaya ayay u gabyeenba, gabigiisay yidhaahdeen: adacnaa rasuula Allahi in kaana baynana fayaa cajaban liman yutiicu Abaa Bakrin. Kii la diray ku rag wada murtajalay ahay dhammaantood. Nuqaatilukum fi llaahi wallahu gaalibun calaa amrihi xataa tudiicuu Abaa Bakrin. Wallahi Ilaahay dartii baan idinla dagaalamayna. Amarkii Ilaahayna qaalib uu noqon, isagaa u noqon ilaad Abubakar taladiisa ka yeeshaan. Khidmadaa diinta ee lagu soo jiray waa tay inagu soo gaadhay innaga. Dantaan leenahay taa wey. Khidmadaa diineed ee Abaabakar juhdigiisii geliyey leylan wa nahaaran uusan nasanin, ee Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu uu juhdigiisii oo dhan geliyey leylan nahaaran, ee Cuthmaan ibnu Cafaan sida yeelay, ee Caliy ibni Abi Taalib sida yeelay radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, ayay innaga inoo soo gaadhsiiyeen rag ku talagalay inaan khidmadii asxaabu Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam ay wadeen dabkaa inaanu damin oo siduu ahaa ay diintan inoo soo gaadhsiiyeen, xarfan bixarfin, aayah biaah, xadiidan bixadiid inoo soo gaadhay, xukman bixukmin la inoo soo gaadhsiiyey. Marka diinkaasi hufan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu dheefiyey, walilaahi alxamdu walminna, culimo callaamiin ana ay ina barayaan oo kutubtii la inoo fadhiyo oo maanta diinku madaanu lahaan jire. Warheedhe, meelaan biyo lahayn cidna kama cabto, soo maaha? Meelaan biyo lahayn cidna kama cabto. Markaad og tahay meelaad ka oon baxdo ood ka cabto, adigoo og meel awaaro oo fidho ah u aroori maysid ee ceelkaa biyaha macaan baad ka cabbi. Adigoo diinka iyo ehelkiisa yaqaan u hoos fadhiisan maysid cidaada diin asalba u ahay, culimo ahay, xalaqo waxba ka baranin, diinka saynu isku soo gaadhsiineen ku barannay aan ku baranin. Waxaan ognahay cilmigii xalaqadda lagu bartay keebuu ahaa? Waa kii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shay walba sidii lagu qaatay markuu garab maro wuxunbaa dhimanay, ogow, weligii wuxunbaa dhiman. Muqararaadka la qaadanayo de wuxunbaa dhiman ilaa ay xalaqaadka ka dhisanto ood cilmiga fadhiga ku barato oo darsan bacda darsin aad u barato. Kitaab sugan ma haysid, adiguna kuma keeni kartidba. Meel kasta ka imo, ama Suudaan ka imo, ama Masar ka imo, ama Yurub iyo America meeshaa rabta ka imo, wadaadkaa xalaqadda fadhiya hal darsiya usu u qotomiya aad noogu qotomin kartaa ma jiro, ma dhihi kartidba. Laba xaraf baad ka qaadatay, khalaas, warqadaad ku qaadatay, waa sognahay qorshee, warqadaad ku qaadatay. Dabeetana cilmigu wuxuu baaqiga ku ahaayee nabigeenna lagaga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam 23 sana maa takallama ila bixadiisin. Qofkii weelayeyna weele, kaa weelayna ma weelay, laakiin 23 sano daca annaasa ila alkhayr, ya'muruhum bilmacruuf, yanhaahum can ilmunkar, yuxilu lahum aldayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum. Iyo wax la yaalo wuxuu ku hadla iyo wuxuu sameeyaba uu diin ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. See lagu weelayn karaa marka? Waad u malay taagni wa maya, taagni laguma weelayn karo. Waxaa lagu weelayn karaa daraasadda maanta inoo socoto, waa dhaxalka oogu sarreeya libaqaa'i diinina wa cilmina. Cilmigeenna iyo diinkeennu inuu baaqi ahaado waa halka ugu sarreeya. Ilaa hadda tacajub iyo layaab badan waxaa laga yaabaa in laga soo qaado kutubtaas xalaqaadka lagu dhammaynayo in aad ay ula yaabaan dadka wax ku baranaya aqoontan mucaasirka ah, inay yidhaahdaan weligayo kitaab dhammaaday min bidaaya, bismi illaahi araxmaani araxiim, wallaahu aclam, ta u dambayso, inaan weligii yaali halkaa iyo halkaana loo gaadhsiinba. Namuudaj iyo tusaale wax lagu bartaa, tusaale in la qaato oo qaaciide kasta loo adeegsado wax tusaale oo ka mida, sidaana barashadii laga dhigo. Inta kalena adigu dee aad israacsatood hagagaajisato wax isku duwato wey. Marka cilmigani waa sababun hee lidariiqi aljanna, bal huwa dariiqu aljanna. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii dariiq cilmi qaada, Ilaahay dariiqa jannada ayuu u sahlaa. Qofka daalibulcilmiga waa qof weligii ku taagan dariiqa jannada. Ismabela inaan lahayn malehehe, qofba wadda unbuu subaxii u kallahaa, soo maa? Qofkii dariiq janna un subaxii ku kallaha ka waran, habeenkiina ka soo carraabay isagoo dariiq janna uu ka yimid, Ya ilaa dadkaani kullu muxuu ahaa, kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsa famuctiquha aw muubiquha, ama wuu xorayni ama wuu halaagidaad maqli, waa taasoo kale. Ama dariiqa mardaati illaahi buu marini, ama dariiq kale oo dee Alla kugu kala jabiya ayuu qaadi, oo dariiqaa kale uu ku lumi waqtigiisii. Marka intaynu fursaddan haysanno, xayaatu dunya fursa, waalcumru fursa, washabaab aw alfutuwa, dhallinyaronimadan waa fursa. Waalfursa laa taqrac baabaka maratayn, in lam taftax taqrac baaba gayrik. Fursadu laba jeer albaabkaaga ma soo garaacdo. Hadday marku soo garaacdood ka furi weydo, albaab kalay garaacaysa, adiga way ku dhaaftay, khalaas. Fursadu saas wey. Dhallinyaranimadu waa fursa, albaabka inaad ka furtay rabtaa. Haddaad ka furi weydo, jiil kaa dambeeyay ku wareegtay, khalaas, way ku dhaaftay. Alfiraaqa iyo waqtiga waa fursa. Haddii aad fursada albaabka ka furi weydo ood waxba ka faa'iidaysan weydo, qayrkaabay u garaacaysaa, adna fursadii ma jirto. Asixa iyo fayoobidu waa fursa. Albaabka haddaan ka furi weyno, cid kalay ku wareegaysaa, hadhowna saqam iyo xanuun iyo jiro iyo makaci kale kugu soo wareegay. Laa nacudu alfuras, ma tirin karno fursooyinka, laakiin calayna an nastafiid min furasina, fursooyinka inaan ka faa'iidaysano, litacallum alcilm, linajaati anfusina, linasluk dariiqa rasuulina calayhi salaatu wasalaam bicilmin wa basiira, inaan ku qaadno dariiqii nabigeenna bicilmin wa basiira, laa bijahlin wa takhabut. Jahli iyo iska dhacdhac ma rabno, iyo qaala fulaanun kada bigayri cilmin, la. Waktigii baan joognaa aakhiru zamaan, rasuulkeennaba aakhiru zamaan ah. Waktiga markaan sii qiyaasno oo qofkaana saaxibulcaqliga ee fikirka saliimka aleh nadarka uu maaragtay imcaaniyo waxoogay hoosu yara dhigo, wuxuu garanayaa waktiga uu joogo inay tahay waqtu nihaaya, intaha almawduuc, xaalku saasuu ku dhowyahay. Marka waktigaana maxaynu joognaa? Markii halkaa la gaadho culimmadu way dhammaan doonaan. Haddaba culimmadu way tegi doonaan, cilmiguna wuu dhammaan doonaa. Culimada dhammaadkeedu la dhammaanay, intizaacan yantasicuhu min alcibaad kama tegayo, laakin yaqbid biqabdi alculamaa calaa wajhi alardi. Markii laga waayo caalim, haddaaba la kari la'yahay ru'uusa juhalaa'ihi, maxaad u malanaysaa markii caalim la waayo? Hadda oo culimadii ay joogaan ayaaba ru'uus juhala ahoo fatwaa bikayri cilmin laga araaraynayaaye, kii wax araareeyaba waaye, adigu maxaad u malanaysaa? Su'iluu faftow bikayri cilmin fadalluu, ayana way dhumayaan, waba iska dhumeene, dadkiina way dhuminayaan. Hadda waayahan dambe waxaa jira waxaan anagu idhaahdo dadku qaacide iska adeegsadaan, xukun baa qof soo iqtiraaxi ama soo darxin dadka dhexdiisa, markaasaa mida wuxuu leeyahay, masaas anaaba iska garan, wax diin anaa iska garan, wax diina anaa iska garan ku socday, anaaba iska garan taas inay saa tahay. Laakiin laa daliil walaa caql walaa cilm walaa kitaab walaa asl walaa aaya walaa xadiid walaa shayan aakhar, bicaqlihi khalaas. Low kaana diinu bira'yi, oo diin miyaa ra'yi ahaa? Dadkaa caqli badan baa ra'yi marin waaye, kaa fikir badan, kaa garasho badan, caqligoodiiyo maskaxdoodii oo dhan adigu danahaaga kula tahay diin qaabiliyey ayaa hal mas'ale ah waxay ku dhici waayeen caqligoodiiyo fikirkoodu siduu marinayo inay maraan. Cilmiguna waa maxay? Wuxuu ugu wanaagsan yahay xifdiga. Cilmiga markii la aqrinayo biqadri lmustataac in la qabto, oo waxaa daf maxaan ku idhahdaa warqadaha iyo suxufta iyo ku qorani keliya aanay cilmi inoo noqonin, walow cilmi ay yihiin inoo kaydsan, laakiin cilmigu wuxuu u baahan yahay xataa camalfalka. Haddii salaada shuruudda iyo arkaanteeda aad baran, aadan baran oo kitaabka kugu qoran tahay, markaad gasho ma kitaabkii baad la kala bixi? Markaad salaadii gasho ma kitaabkii baa lala kala bixi? Ilaa wixii waxaa la doonayaa qaab aad ugu camalfasho diintaada. Ma waxaa la doonayaa inaad diintaada intii adiga kaa anfici lahayd oo cilmiga camalka u gaara, cilmiga camalka si gaar ah.
Inaynu xusuusannahay oon horta ihtimaam siinaba mar walba aynu eegno kutubaheena iyo culimadeenna, aynu xuduurka badino. Maanta kitaabta iyo culumta la aqriya, xadiid leh ee ay Qur-aanka, maxaa ku yidhahdaa, uu ra'iis u yahay, madax dhig u yahay, dhammaan waa diinteenna asalkeeda ee fiqiga mustanbadka ee aayaadka iyo xadiidka laga soo dhex saaray uu ku jiro. Waa diinteenna dhuuxeedii, lagama maarmo. Waa halbowle, maqli jirta, halbowlihii wey. Xadiid ba hadda inoo dhammaan, waa halbowle diimeed, waa meesha axkaamta iyo diinta aynu ka qaadan. Kitaabka Qur-aanka habaa socda, waa halbowlada xukunkoo dhan ise. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahay baa le kitaabka waxa la yaala waxaan kaga tagnay ma jiro. Haddaad u fiirsato hadda nusuusta raadiso ood wax walba eegto, xataa coronavirus markuu yimid kitaabkeenna kasi sheekay. Maas leedahay ya coronavirus waaguu yimid kitaabkeenna ka sheekay. Wax kastiyaa le idaacad xaggee laga keenay? Wa idaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Wax kale kama sheekayso, ama amni ama khawf. Mana la yaala markuu yimaado talo ama amni ama khawf ku saabsan, markaaba way faafiyaan. Idaacad halkii baa laga raadiyey, tii wax faafinaysaa la raadiyey. Amrun bay ka sheekayn oo min alamni, waa lagu kala kacay oo meelheblaa la isku laayay. Maya, waa waan baa la isugu yimid oo meeshaasaa la fadhiyaa, intaasunbaa dhex taalla, war kale ma yaallo. Ya waxaanoo dhan kitaabkeena waxba kama tegin. Yacni waxa uu u baahan yahay oo keliya fasirkaa iyo diintan iyo waxa la inoo sheegayo inaynu hoos u eegnee, inagoo khaafiliin ah oo darsigu suu inagu dhaafay aan ogeyn, oon xogta la socon oo iska dhegaysiya iska maqal ah, inaynaan ka kicin baa la doonayaa. Ee waan dhagaha iyo qalbiga labadaas wada jirkooda iyo wax lagu weelaya, dhagaha iyo qalbiga iyo indhaha, xitaa indhaha ood eegaysa sheekha wax ku aqrinaya, sheekha aad maarata sawd keliya looma baahna, aad eegayso sheekha wax ku aqrinaya, aad arkayso arrimaha wax lagu weelayo ayay ka mid ya. Marka waxaa loo baahan cilmi haddiiba la waayo maanta moobiladan iyo waxaanu ay istaagaan dhammaan. Hadda waxaan sii joognaa waqti awraaqdii iyo xaashiyi iyo ay sii yaraanayaan oo la rabo in combyuutar, laptop, mobile, aaladan maarata electronigaada in wax walba la gashado, khalaas la yidhaahdo makaatibta iyo kutubtiiyo waxay ku jirto ayana subaxbay shaqada joojine. Soo inaad tidhaahdo ma aha, fain taxriqu lqirdaasa laa taxriqu aladii tadamanahu lqirdaasu bal huwa fii sadri. Sheekh kutubtiisii inta la gubay la yidhi waxa alla yaalo wuxuu haystaay halkaa ha ku dabargo, ila xaafid buu ahaa, ayaa abyaadan tiriyoye: fain taxriqu lqirdaasa laa taxriqu aladii tadamanuhu lqirdaasu bal huwa fii sadrii, yasiiru macii xaytu istaqallat rakaa'ibii, wayanzilu in anzil wayudfanu fii qabrii, dacuunii min xiraaqi riqin wakaabidin waquluu bicilmin kay yara annaasu man yadri. Haddaad cilmi u taqaano waxa warqadaha ku qoran iyo suxuftaa iyo xaashiyaha ku qoran kaama ahee, waa midka laabta ku jira buuri. Haddaba warqadahaad guteen waxa leela wax la gutay ma jiro. Dee nin baaba intu yeeriye qortay buu dhahay kitaabkii waxba ka eeganin aayad halkaa kitaabta ku diyaarsadayba. Daba kitaabka waxay nimankana xufaadda ay wax qoray yee ahay Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar Casqalaani iyo Taqiyudiinadii iyo maxaan ku idhaahdaa Xujatulislaam iyo raggaasi xufaad bay ahaayeen. Rag intay kutub soo qoraan halba meel ka qoray adu qaadan adag xaggee laga heli tasiilaadkaasi ma jirinba. Intuu hastu wax ku qoray Allah ku helayba, isagu intuu wax ku qoray ayuu haystay. Marka bal huwa fii sadri buu ahaa, yasiiru macii xaytu istaqallat rakaa'ibii. Gaadiidku meeshuu ila baxo haddaan gaari raaci iyo haddii aan lugeeyaba, meel alle meeshaan u baxo cilmigaygu u baxayaa buu. Wayanzilu in anzil, haddaan geed hargalo xataa wiilaha gala cilmigaygu. Wayudfanu fii qabri, hadhow markaan dhintana waa laygu aasay. Dabeetana waxay waafaqsan tahay hadalkii u lahaa xabiibkeennu: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad walakin yaqbidu biqabdi alculama. Culimadu markay dhimatay cilmigooda la tegi doona. Dadka cilmigu sidiisaba waa nuur, cilmigu waa macrifa rabbaaniya, caasina ma galo, qof aan Alla rabinna ma galaba. Saa ogow, siiba ummadda Muxamadiya waxaa la yidhaha ummadihii hore iyo ummaddan tamaaman bay isu khilaafsan yihin, ilaa man shadda. Qofka ahludiinka, ahlulcilmiga waa qof waxaa la yidhaha sacaadiya najaad Ilaahay u qadaray ayaa la yidhaahdaa. Marka isagaaba nuur ahoo.
Qof aan nuur loogu talagelin maba gelaya cilmigii. Wakii Imaamuna Shaafici lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda lilcaasi. Qof caasiya nuurka Ilaahay lama gelinayo. Dabeedna caqligaagu wuxuu keenayaa: war waa kan cilmiga la ii sheegayo uuna xifdina waan la ahay, xaggeen adeegsadaayo? Dee wasiiladii cilmiga lagu baran lahaa waa maxay? Horta shuruudii tacallum alcilmi ka shuruud alijaaba, ijaaba somaana shuruud loo sheegi jiri. Uma dakara arajula yutiilu safara ashcata akbara yamuddu yadayhi ila asamaa: yaa rabbi, yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu wamashrabuhu wagudiya faanha yustajaab. Lidalik qof Ilaahay baryaya ayaa rasuulkeennu wuxuu istibcaad aad u fogeeyey in la ajiibo. Sababtu waa maxay? Aklul xalaal baan lahaynin markii la khulaaseeyo. Kadalika tacallum alcilm, meel walba intaan wax ka qaadanno, waxa la yaala waxaan doonno aan samayno, oo de wax alla wax naga nasahan iyo wax naga reeban aanu jirin, oo ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi falahum annaaru yowma alqiyaama, nabigu soo ma odhan calayhi salaatu wasalaam? Xaaladuba saa iska taho, xoolihii dadka iyo kuweeni xaaladda zamankana aynu ognahay, aan ku jirno aan ognahay. Culimadeenni markaa aynu soo gaadhnay ama culimadeenu nooga sheekeynayeen, waxay dhihi jireen: geela ree hebel hadda meel kale xoolo ka yimid warkooda daa, caanihiisa ha noogu soo darina, shaaha xitaa ha nagaga darina, seke lagama bixiye. Sunduqaas intuu kantaroolmo meel cidlaa isla tagu oran maanta xoolahaygii oo dhan waa la diido, zakadii inuu bixiyo. Dad baa tarbiyada ummadda eeg, bal eeg, awood ma haysto, suldad ma haysto, xukm iyo tanfiid ma haysto, tashriic kale wax u sameeyaan diin ahayn ma jiro, istishaari kale oo la tashanayo xataa ma jiro, xukuuma ma jiro, laa mukabara walaa musakhara midna ma jirto. Xaalaadkaas iyagoo ku jira oo badnigoodaa jooga oo qof qof ka taakroon aan lahayn, zaman saada dulm walcudwaan, ayuu haddana wuxuu isku dayayaa ee diinteeda xadhiggii rabbaaniga ahaa, Allah jala jalaaluhu caalamkan keenay, ummaddan kala hagayay, aakhirana janno lagu mudanayay, ummaddaa inaanu dhexdeeda ka fakarin xataa faaraqa dunya. Hada almihnu ku jira ilaa uu caalamkan ka tago, isagoo khidmaynaya oo qoraya gacanta, sidii maxaan ku dhahay sheekheenii Sheekh Cuthmaan Xidig ya, isagoo aad og tihiin waktiga aakhira xayaatihi kitaabku qorayay, noloshiisii u dambaysay, waqtiyadii ugu dambaysay yah kitaabku qoraya, xanuunkana danihiisu wataa, gacantana danteeday wadataa ya, khidmadii rabbaaniga isaa ugu jireen. Culimmadii aynu soo gaadhnay buu ka mid ahaa, culimmadeennibay ka mid ahaayeen. Sidaasay dhammaan culimmadeenni ajiladee maanta joogane ay ahaayeen. Kusoo khod wadcigaa adag ee rayiibkaa runtii, ee mashaqada, ee mixanka ah, ee juuca ah, ee dhibaatada ah, ee gaajada iyo baahida ah, ee aan habeenne soo wareegay, laga yaabo inaanu qofku calooshiisaasi waxba gelinin, ee qaar uu gaajo ugu dhacayo dariiqyada, sida asxaabu rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam ayay cilmigii ay ku soo qaadeen. Waxay ahayd maanta inuu qaali inala noqdo. Waxay ahayd xataa markaad eegto nafta ciziga iyo sharafka ku jiro, waxay eegtaa xaaladda loo soo maray waxaan iyo dhibka. Markaad eegto dacwatu rasuulina calayhi salaatu wasalaam iyo dhibkuu la soo maray iyo dhibaataduu la soo maray ee juucuu la soo maray iyo mixanka iyo khuruuj waddankiisii xitaa laga bixiyey, idaara wilaayatu maskhid ra'sihi laga bixiyey, ee shuja ra'su wa kusurat ribaaciyatuhu sala allahu calayhi wasalam, aad ogtihiin xaalaadkaasoo dhan waxay kugu baraarujin dhexjecla diineed. Laakiin waktigan hadda wakti cajiibaynu iskaga jirnaa. Ilaahay ummadeenna walaalnimada ha tuso iyo diinka inay khidmo gacan mida ay ugu wada yeeshaan, u wada adeegaan, iskuna raacaan. Isjacaylka iyo midnimadiiyo walaalnimadu xataa waxay ka mid ahayd waxa diinkeenna koriyo moogtahay. Ummaddii markii tafaruqani ku dhacay oo kala tagtay oo isnacday oo qof qof daraynaya la waayey, diinkii muxuu ahaa? Awalba macno ku dhisan ummaddan wuxdadeeda iyo midnimadeeda iyo isjacaylka iyo walaalnimada ayuu ahaaye. Walaalnimo ka weynba maynaa haysanin. Ukhuwatul Islaam miyayna haysanay? Meel miyay jirta? Maana jirin. Walaalnimo ka culus walaalnimada Islaamka ma jirin. Nolol nolosha diineed ka fiicanina ma jirto. Khidmo khidmo diineed ka fiicanina ma jirto. Tacallum cilmu shariicatina ka horeeyana la heli maayo. Shareecadeenna cilmigeeda tacallum ka horeeya nooc kasta ha noqdo ma jiro. Cilmi kastaa wuu soo hari doonaa.
Waxbarasho kasta way soo hadhi doontaa, jaamacad kasta oon diin ahayna way soo hadhi doontaa. Wallahi cilmiga waxaan ahayn oo qabriga kula tegi doonaayo ma jiro. Ya cilmiga unbaa kula tegi doona, cilmigaa qiyaamo kula tegi doona, amaama rabbika isagaa kula iman doona, su-aasha qabriga isagaa kula, yani waxa la yaala waxa badbaadadaada ah, dariiqa iyo tooshka iyo iftiinka keliya saaxiibka kula socdaay cilmigaagu noqon. Sababtu waa maxay? Cilmigu waa lugaha camalku isku taagaya, wax kaloo ku anficina ma jiro. Waa lugaha camalku uu isku taagayay, wax kale oon camal ahayna wax kuu qabanina ma jiro. Idaa yatbacu lmeyt halaatha: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaani wayabqa waaxid. Yarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqa camaluhu. Ahl iyo maalmo way soo laaban, camalkii keliya ku hadhay. Camalkuna laa yaquumu ila bilcilm, walaa yastaqiimu ila bilcilm, walaa yanfacuka ila bicilmin. Laa tacmal ila wa anta calaa basiiratin fii cilmik. Ha camal falin adigoo basiire iyo yaqiin ku sugnayn camalka. Ha waxba ha qabanin, shaqa ha ku dhaqaaqin intaadan weli wax qabanin, intaadan weli khidmo gelin. Ka fikir diinta Islaamku waxaan maxay ka qabtaa, yaa wax kaaga sheegay, xaggeed ka camal falaysa, camalkaagu muxuu yahay, waxaa ku anfici doona aakhiro. Camal waktigaaga ku lumi, waktigaagu waa waqaali, alcumru qaali. War cumrigu saacad wax inoogu dari doonaa ma jiro, laxda in milicsiyaa inoogu dari karaa. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Inagoo sidaasi og, waxaa inoo muhiim ah inaan maanta camalka waxaan ku hagaagsan karnaa cilmi, cilmina waan baran karnaa, wuu inoo sahlan yahe. War hoy, shadaa'id iyo masaa'ibta dhacaya cilmiga ha laga soo doonto, war xilaqu dikri ha la soo galo, war masaajida duruustu ka bixi ha la soo galo. Maqal qofkii dhagalo oo maqal, maanta nabadgelyo kalama taallo. Nabadgelyadu waa tacallumulcilmi, najaadku waa tacallumulcilmi, baqaa'u diinina waa tacallumulcilmi. Waxaa la yaalo waxaan leenahay ee diineed wuxuu baaqi ku ahaa waa cilmi. Cilmiga maanta waxaynu haysanaa tashiilaadkiisii. Man kaana xayan falyashhad bixilaqi alcilmi wa majaalis dikri ha yimaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. In badanna maxaan ku idhaahdaa, dee culimmadu ha iga raalli noqdaan. Waxa weeye dadkan meesha yimid waa culimadii, waa wadaadadii, waa intii wadaadadahay, dadkii waxusheegka u baahnaa. Waxa fiicnay halkaa wadadinku isku tallaabaan inaan la fadhiisanno.
Meydkii baan wadnaa.
Dadka inaan la fadhiisanay ahayd. Meyd baa inoo yimid, insha Allahu tacaala ha lagu tukado. Dadkan waa dadka ahlulcilmiga ahaa.